Magaalada Arabsiyo waxay kaga taallaa waddanka Somaliland sida waddanka Masar dadka islaamka uu ku yahay. Waddanka Masar waa dadka ugu aqoonta badan leh dadka marka dunida islaamka la idhaahdo. Macallimiinta Masarna waa meel waddanka sii joogaan wax ka dhigaan. Arabsiyana waa saasoo kale, waa magaalada ugu aqoonta badan leh waddanka Somaliland.
Munaasabad ballaadhan oo kulmisay labada sekandari ee gobolka Gabiley, waa dugsiga Badbaada Sekandari ee degmada Arabsiyo iyo dugsiga Kaamil Ciise ee degmo ganacsiyeedka Togwajaale ee gobolka Gabiley, ayaa ka qabsoontay barxadda hore ee dugsiga Kaamil Ciise. Munaasabadda halkaasi ka qabsoontay ayaa daarnayd isbarasho iyo aqoon kororsi iyo soo bandhigid hibooyinka iyo aqoonta ay barteen ee la geliyey daayarta labada dugsi barxadda hore ee dugsigaasi. Munaasabadani ayaa waxaa kala qayb galay isla markaana dhiirigelinayay dhallinyaradaasi ee guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiinta labada dugsi sare ee maanta halkaasi kulanka ballaadhan ku yeeshay.
Dugsiga Badbaado oo naga soo booqday magaalada Arabsiyo, waxaan leenahay u dhowaada. Wajaale iyo Arabsiyo waa magaalooyin qadiimiya, xidhiidh weyne ka dhexeeyo. Taa waxaynu inooga maragmadoona oo caddayn inoogu filan macallimiinta ugu badan ee dugsigan Kaamil Ciise soo maray dhammaantood waxay u badanaayeen, inta ugu badan ama macallimiintii lagu furayba waxay ahaayeen reer Arabsiyood bay ahaayeen. Amadale noogu keentay, waad ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, idiga iyo maamulkiina, macallimiintiina. Waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaan leeyahay si sharaf iyo
Nu la yeelanno dugsiga Kaamil Ciise ee degmada Togwajaale, dhammaan mas-uuliyiinta karaamada iyo sharafta leh ee ka shaqaysay xafladda tan. Annagaa Arabsiyo ka imanay, wakhtigiina qaaligaa noogu hurteen. Wax la barto waxyaalaha ugu qaalisan waxa ka mid ah wax la beerto, waxa ugu qaalisan dad baa ugu qaalisan, meel wax la dhigtana waxa ugu qaalisan maskaxda. Dugsiga Kaamil Ciise inay maanta muujiyeen tallaabo aad u qaaliya oo la filayey inay wakhtigan qabsoonto inay ku hirteen, oon odhan karo in dugsiyo fara badan oo facooga ah oo maanta ka dhaqaale iyo karti badanba inaanay ku hiran, inaad ku hirateen maamul ahaan aad baan idinku mahadnaqayaa, iyo macallimiin ahaan iyo arday ahaanba. Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama oo dugsiga Badbaada uu gacan wadaag la yeeshay.
Waxaa maanta inoo sharafa oonu ku faanaynaa maadaamuna soo booqday dugsiga Badbaado, sida ay sheegeen uu siduu u badbaadiyey ardaydii reer Arabsiyo. Annagana waxaan leenahay maantigu noo yimid badbaado Allaha nooga dhigo. Horta inay xidhiir la yeesho, sababtaad u timaadeen waxa weeye inay iskuulladu isku furmaan, la isbarto. Aqoonta waxa u horraysa ee ugu muhiimsan waxa weeyaan isbarashada. Dariiq dheer baad soo marteen, waxa weeye safar dheer baad soo gasheen ini hore u arag. Intiina badan waxaan isleeyahay inaan arag baan rajaynaya. Waxaan iigu ducaynayaa aqoontaad soo bandhigteen, haddaad Kaamil Ciise ahaydeen iyo haddaad Badbaado ahaydeenba.
Magaalada Arabsiyo waxay kaga taallaa waddanka Somaliland sida waddanka Masar dadka islaamka uu ku yahay. Waddanka Masar waa dadka ugu aqoonta badan leh dadka marka dunida islaamka la idhaahdo. Macallimiinta Masarna waa meel waddanka sii joogaan wax ka dhigaan. Arabsiyana waa saasoo kale, waa magaalada ugu aqoonta badan leh waddanka Somaliland. Macallimiinta Arabsiyana meel kastay joogaan oy wax ka dhigaan.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan leh ee aad samayseen, ha ahaato xag guddoon waxbarasho, ha ahaato xagga maamulka, ha ahaato xagga ardayda. Dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi soo bandhigay hibada iyo aqoontooda labada dugsi sare dhallinyaradii ka socotay oo halkaasi soo bandhigay aqoontooda mucjiso ee ku jirta.
أرحبكم جميعا من قلوب ذي الأقرام ومدير ومدرس وأحباب وأعلام.
Horta inaad waxbarataa aday naftaada muhiim tahay. Intaan la gaadhin waxbarashadan waxaan u baranay maxaan ku heli doonaa. Waxa kaloon hablaha mid baan u wadaa, inanay inan baynu isku nahay. Haddaan si gaara kula hadlo, si guud kula hadlo, mid baan ku odhan lahaa: waxbaro. Waxbarashadu waa shayga ugu qaalisan adduunka.
Common kindness, special the kindness, and who has preferred for us is which permit to come here.
In my school are Abadian. The school focuses on knowledge. The students has the best teachers.
نستقبلكم سلاما ومرحبا بمن زارنا.
والعلم هو معرفة على حقائق علمية، هو ملاحظة علمية.
Barayaal mugweyno maadada ay kuu dhigi master iyo digrii iyo meel sare ka gaadho, waxa ay mar sheegaan aanad minid ilaaweyn.
Waa bino qurxoon oo barashada cilmiga iyo aqoon loo ballaysimay. Aqoon baa badhaadhiyo barta ugu sarraysa.
Barqada maantani ka duwan, shucuurtayduna ka bilan kuwii hore ee badnaa. Dareenkan ballaadhan ee farxadda igu biiriyey Badbaado Iskuul wadana.
Insha Allah waa inii hormarin doonaa. Imiga siiga jirta awgeed ma tijaabin karayno, laakiin waxaa inoo hayaa bajaaj soconaysa.
Waxa weeyaan baddii iyo daruurtii makeup.
Soo wada taqaaniin indho.
Colorku markii horeyse uu positive negative-ka ahaa wuxuu ahaa colorka yareesaya. Imigana colorkii waxa uu noqday color aad iyo aad ugu ekaaday, ilaa afar wuxuu gaadhay positive. Markaa qofka macaan badan ayaa haya.
Penicillin and their parts. Waxaa kiniinkan waxaa loo isticmaalaa waa kiniin antibiotic-ga. Kiniinka aad wada garanaysiin waa Panadol Extra. Panadol Extragu labuu qaybsamaa. Waxaa loo kala qaybiyaa Panadol Extra iyo Panadol Advance. Intuu meelahaasaa loogu diraa. Waxaa kaloo soo saddexeeya injectionska. Injectionska waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood ilaa laba qaybood.
Abaal badha, abaal bura, abaal bur iyo dheeraada, ninba kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Abaalka aad gasheen sidaa fiican noo soo dhoweyseen, aad baad ugu mahadsantihiin.
Muuse Xuseen Xasan, telefishanka RTV, gobolka Gabiley.